Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararka Xogson News. Waxaan idiin soo gudbin doonaa taliyihii CID da oo xilkii laga qaaday iyo weliba darawalkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xilka CID da booliiska Soomaaliyeed lagu wareejiyey maanta. Xilkaas ayaa warbixin idinkaga heyna iyo faahfaahin ku saabsan darajada ninkan uu soo maray. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar, muuqaalka la wadaag saaxiibada si aan u helno saaxiibo wanaagsan sida adinkoo kale. Waa mahadsantiina. Aan gudagalno wararkeeniyo faahfaahsan. Sida ay xaqiijinayaan warar lagu kalsoon yahay, waxaa loo magacaabay taliyaha laanta dembi baarista CID da booliiska Soomaaliyeed Korneel Ibraahim Aadan Dhaayow. Waxa uuna Dhaayow ahaa darawalka gaarka ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo 2009-kii, xitaa wakhtigii jaamacadda Simad uu madaxweynuhu macalinka ka ahaa. In weli ay sii socoto dadka ka agdhow madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay xilal muhiim ah qabtaan ayaa rajabeel waxay ku sii ridaysaa dhallinyarada waxbaratay ee fursadaha shaqola'aanta ay ku haysato dalkeenna Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in taliyaha xilka laga qaaday CID da uu lacago badan ka sameeyey muddadii uu xilkan hayay. Haddana Korneel Dhaayow oo kasoo jeeda deegaan ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya uu jagadaasi isaguna markiisa ka dhiigaysan doono. Ugu dambeyntii maanta ayuu xilka Dhaayow ee kala wareegay taliyihii isaga ka horreeyey ee Muxudiin Axmed Cusmaan, isaga oo hadalkooba meesha ka jeediyey xilka markii uu la wareegay kadib.
Dadku waxay yidhahdaan nin cusub hadduu yimaado, dad cusubuu la yimaadaa. Aniga adinkaa wax walbaan isu nahay, adinkaan isla shaqaynaynaa. Soomaaliyeed Sareeye Guuto Maxamed Maxamuud Maxamed Aadan u salaamaya. Sidoo kale taliyahii hore ee hoggaanka, saaxiibkay Muxudiin Axmed Cusmaan. Waxaa kaloo salaamayaa afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo dhammaan saraakiisha iyo dadka qiimaha badan ee halkan jooga oo lafdhabar ku ah hay-adda dembi baarista. Warka qiimihiisa Awqaasimaa qaatay tiradaa Soomaalida. Warka qiimihiisa waxaa qaatay taliyihii xilkan iiga horreeyey. Aad uun u mahadsan yahay faahfaahintii dheereeda uuna soo siiyey. Muhiimaddu waxay tahay wada shaqaynta ama wada jirka waa guusha lagu gaaro maaragtay howl walbo markaas tallaab loo qaado. Waxaan rabaa marka inaan intii aan kasii qaadno oo aan dhabarka xirano, insha Allahu tacaala. Taliyuhu wuu ku mahadsan yahay meesha wanaagsan ee uu soo gaarsiiyey maaragtay hay-adda baarista. Anna waxaan rajeynaya inaan meeshaas kasii qaado. Maalinba meelay joogtaa baashu, insha Allahu tacaala. Dadku waxay yidhahdaan nin cusub hadduu yimaado, dad cusubuu la yimaadaa. Aniga adinkaa wax walbaan isu nahay, adinkaan isla shaqaynaynaa, insha Allahu tacaala. Kulankeenan intaan waa uu ka badnaan doonaa, maaragtay qayb qaybaan u kulmi doonaa, wadajiraan u kulmi doonaa, waa isbaran doonaa, wax badan waa sheekaysan doonaa. Taliya, waxaan kaaga mahad celinaa shaqadii adkeed oo aad soo qabatay. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ku weydiinaynaa insha Allahu tacaala bedel ka khayr badan. Anigana tan Allah ila qaado, laakiin intiinan meesha fadhiya in ay la qaadaana muhiima, insha Allahu tacaala, ay wada shaqayn jirto. Waa mahadsantihiin. Waa meesha waa kulayl, waqti badanna waa fadhideen, warka ma sii badinaayo. Ciidanka booliska Soomaaliyeed ha guuleystaano, adinkana Allah idin barakeeyo. Insha Allah waa soo imaanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Muddo 4 bil iyo maalmo ah ayaa u harsan madaxweynaha iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Haddana xilal in la magacaabo wakhtigan waxay dadka qaar ku sheegayaan waa mid markaasi lagu naasnuujinayo shakhsiyaadka madaxweynaha u dhow, oo waa naasnuujin siyaasadeed ayay leeyihiin. Dhinaca kale, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waraysi uu bixiyey waxa uu kaga hadlay xaalka dalka, xiisadda ka dhalatay aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland iyo arrimo kale. Musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaana weerar afka ah waxau ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ugu baaqay in dhabaha saxda ah uu ku soo laabto, aanan laga aqbali doonin in uu xukun maroorsi ku joogo Villa Soomaaliya wixii ka dambeeya 15-ka Mey 2026-ka, xilligaas oo ah wakhtigii markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo doortay xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.
Inkastaysan wax fiican ahayn, waxa aniga sabab aan mamarsi ugu heli karo arrintaas inay ku dhaqaaqaan ma jirto, laakiin waxaan isleeyahay in.
Ay dowladda Soomaaliya federaalka ah tillaabooyinkii qaadaysay bilihii dambe in ay corner gareeyeen ama ay seerka ama ay hareereeyeen aan aaminsanahay maamulka Somaliland, hadday tahay dhismihii Waqooyi Bari oo cadaadis xoog leh meeshaas uga yimid, gobolkii Awdal oo kacdoonno oo maalintaas waa dadaa lagu laayay, waa arkaysay mudaharaad ka dhacay, ay maamulka Somaliland aaminsan yihiin inay dowladda federaalka ay ku lug leedahay. Xiriirkii gobolka ama dhinacii Itoobiya oo MOU-ga waa kii dhicisoobay iyo dowladda Jabuuti iyo waxa ka dhexeeya haddana waa tayba kala qaateenba xiriirka ay si usoo galay culays usoo galay, inuu sii go'doomayaa aad moodaa maamulka Somaliland, cadaadisna uu sii fuulayo dowladda dhexe ay saaraysay oo e-visaha ka mid ah, in suuqa waxaa lasoo geliya xataa diyaaradaha meesha aadaya in ay Xamar ay soo maraan Muqdisho. Cadaadiskaas oo coercive power la yidhaahdaa, cadaadis waxaa waaye qasab, waxaa waaye aan ciidan ahayn oo diblomaasig iyo ah sharciyad leh, inay dareemeenaan isleeyahay aniga in ay sii yaraanayso, maaragtay, inuu sii jiritaanka maamulka inuu sii yaraanayo cadaadiskaas ay dowladda ay maamulka hadda Madaxweyne Xasan Sheekh ay saareen iyo xukuumaddiisa, taas inay u arkeen in ay maaragtay ay sii yaraanayso awoodda dowladda federaalkana oo ay maaragtay ay u isticmaalaysa ayaga inay sii badanayso cadaadiska iyo daqdiga in Somaliland qeyb ka mid a dee dowladdii ay tegayso, maamulkii federaalka uu tegayo, inay cadaadis zaa'id ah ay dareemeenaan aniga aan ku qiyaasi karaa, laakiin marna justification uma noqon karto.
Waa arrin dareen ka imanaysa markii caqli inay macno u sameynayso reer Soomaaliya, dadka dhan oo dee waxgaradka iyo aqoonyahanka saasay aragtidaasay kula qabaan.
Ma aaminsani in Israa'iil la hoos gala inay sax tahay marna ma
Waana dee jawaab aan ka sugino dadka oo aqoonyahanka indheergaradka Somaliland. Arrintan raba inaan ku weydiiyo waxa weyaan, markii Israa'iil aqoonsigeedu u yimid, madasha samata bixinta waxaa u tagteen madaxweynaha idin yeeray, waa la shirteen, muxuu madaxweynuhu idin sheegay?
Wallahi madaxweynaha waa la shirnay. Intaan la shirina ka hor annaga statementyaan sii daynay oo mowqifkeena aan ku cadaynay. De annaga rajo waxaan qabnay in waxaan cashar ay laga qaato, casharkaasna uu yahay dee meesha aan joogno waxaana keenay cause-ka inaan iska warsano. Laakiin madaxweynaha wuxuu jeclaa consequencega inaan iska warsano, cawaaqibta, ha wax hadda taagan keliya inaan iska warsano, laakiin waxa meeshana keenay dib la isaga dhigo oon laska warsanin. Tii hore waan ka aqbalnay oo markii MOU-ga uu dhacay waxaan uga aqbalnay dee markaas arrin cusubay ahayd. Madaxweynaha markaan la shirnayna wuxuu noo sheegay in waxaan waxba uusan ka ogeyn, xaajo cusub ay tahay, shock ay ku ahayd, wixii keenay iyo sababtay ku dhacday iyo waxaasna aan dib iskaga warsanay, bal horta aan dagaalka aan isla wada aadno, difaaca dalka isla aadno. Waa lala aaday. Wixii haddana waa soo noqda iyadoo kasii xajmi weyn intii ay soo noqoto haddana. Marka anaga waxaan idhi madaxweynuhu maalin kasta dee aan duulna keliya kuma jiri karne, haddana waktigaagii mandatekii xukuumadda intii sharciyadda haysatana waa sii dhammaanaya. Annaga iyo adigana heshiis kuma nihin dalka sida loo wadaayo, masiirkiisa loo jaangoynaya, dastuurka saaad u bedeshay heshiis kuma nihin, doorashada soo socota heshiis kuma nihin, kuwa hadda qabsatay heshiis kuma nihin. Somaliland hadda waaba sii socotaa, laba gobol oo kala kaa maqan. Waxa ma ka wada hadalnaa si dhab ah waxa laysku haayo iyo sida wax loo badbaadi karo? Maya. Asagana doodiisa waxay bal horta aan haddana aan arrintan gurmud aan ka galno. Dee annagana waxaan u aragnaa runtii gurmudka ugu adag oo arrintaas laga geli karo inuu gudaha yahay, laakiin madaxweynaha dibadda uu arkaya. Annaga si kale haddaan kugu dhigo hadiyow, sax waaye, dowladana garab istaagay, ururo caalamiyana garab istaagay, kuwo gobolana garab istaagay, laakiin cidda ictiraafka u baahneed in la ictiraafo raadinaysa Somaliland annaga ma ahayn.
Annaga ictiraafkeena weligiis waa jiray, xataa markaan dowladda lahayn oo processka Carta ka hor, xataa madax banaanida iyo gobonnimada iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya golaha ammaanka mar walba waa kusoo baxaysay, annagoo xataa seat ku lahayn meesha. Marka in dowladdii ay ka dhigto ayada waxaas inay keentay, waxa keliyo in la qabta la rabane dowlad hebelana soo taageertay, urur hebelana soo taageeray laga dhigo, shaqo laga dhigo, dee annaga noolama qumane. Annaga problemka na haysta waa gudaha, khilaafkeena gudaha, qaybsanaanteena gudaha, isdiidadeena gudaha lagu daro Somaliland dhibaatada ka timid ee wixii gudaha ma ka wada hadalnaa? Weliba hadda waxaana soo kulaalaya in mandatekii iyo sharciyaddii iyo mudaxileedkii uu dhammaanayo. Taas ma ka wada hadalnaa? Marka dee madaxweynihii taas uma muuqanin ilaa haddana. Doodii way socotaa oo hadda irdaheenna ma xirmin, oo waa kii habeen dhaweed guddoomiyaha madasha u yimid, ragga qaar uu la hadlo, la xiriiray. Weli madaxweynaha dee engagementiga waa wadaa, laakiin engagementiga waxa ugu muhiimsan waxaa waaye maxaa laga wada hadlayaa? Haddaana wax laga wada hadlaya aan la aqoonin oo si dhaba aan loo wada hadlaynin saraaxo ah, dee way adkaanaysaa marka in maalin kasta loo isticmaalo crisiska iyo azmada in game loo isticmaalo macnihi oo la yidhahdo nimankan midnimaday diidan yihiin, nimankan dalkii lagu soo duulo danka male, aniga waa u tegey, waa la hadlay, guryahoodan ku booqday, meel kastaan u maray.
Dabdabis. Siyaasad
Macnihii wixii hadday tahayna ishaafalatays waxay dhihi jireen iyo game cayaarna dee macno ma yeelanayso. Hadday dhab tahayne si dhab in loo wajahay u baahanta.
Duruufo badanaa jira oo dalka xilligii hay-adaha dowladdaa sii dhammaanaya oo madaxweynuhu kow ka yahay, 4 biloodaa ka dhiman dalku, dee Israa'iilaa soo gashay. Maxaa la yidhaahdaa, waan tegi doonaa argagixisada xoogeed soo badana. Khilaafkii ama tub siyaasadeeda looga baxo doorasho heshiis lagu yahay ma jirto, caqabaduhu waa badan yihiin. Arrimaha markaas isla arrintaa la xiriirta oo ah madaxweyne Xasan hadda waxaa laleeyahay wuxuu bilaabay siyaasad inuu mucaaradka koonfurta jooga gaargaar u ugaarsado. Madaxweyne Shariif uu ka bilaabaa layidhi gurigiisa. Madaxweyne Shariifna wuxuu ka codsadaa lai sheegay in adiga uu ku keeno, khayro uu geeyo, dadka meelahan jooga mid mid uu ugu geeyo oo arrimaha shaksiga ay ka heshiiyaan. Macnaha dadka banaanka jooga waxaas markay maqlaan say u fahmi karaan?
Walaana wax shaksi horta nagama dhexeeyo. Intaana taas u gelin shaksiga Xasan, wax shaksi qof ay kala dhexeyso, laa madaxweyne Shariif walaa annaga, wax shaksigo nagala dhexeeya ma jiraan. Waxa nagala dhexeeya waxaan isku haynaa waa dalka iyo masiirkiisaan isku haynaa. Ayada un baan laga wada hadlayaa. Hadda cid shaksi dan kale inay jirta aniga ma aaminsani. Laakiin annaga waxaan aragno sawirka noo muuqda ama xajmiga crisiska intuu la egyahay na soo wajahaya in dadka Soomaaliya ay ogaadaana fiican. Israa'iil waa run, dowlad saameynteedii hore adduunka sidii hore ma aha, galaangalkeedii sidii hore ma aha, ayadaa culays badan saaran yahay. Laakiin waxyar waxaan rabaa inaan ka bidhaamiyo, Israa'iil waxaa la imaanaya cadow ay leedahay oo dowlado ah iyo dadan dowlado ahayn. Waxaa la imaanaya dad loolan uu ka dhexeeyo oo isku hayaan gobolka ayaa la imaanaya, oo tartan iyo loolan adag oo ka dhexeeyo gobolka kala dhexeeyo. Ayada markay timaado meel kamida Soomaaliya, intaas way la socotaa. Sida ay dadka isku dagaalaanna waa si la yaqaano, si oo curfiga dowliga iyo sharciga dowliga ku jiro ma aha. Dagaalkii Gaza intuu socday, Israa'iil waxay weerartay Iiraan, waxay weerartay Ciraaq, waxay weerartay Syria, duqeymo ka geysatay, waxay weerartay Qatar, duqeyn ka geysatay, Lubnaan, Yemen. Marka intaasoo dowladood ee dagaal ka gashay. Intaasna waxay sheegaysa in amnigeeda daraaddeed u baaxsanaysay. Marka intaasoo dowladood ay duqeynaysana ways hayaan, in kale ee gobolka isku hayaanna oo Turkiya u weyntaha waa jirtaa, oo ay isku hayaan baddan la yidhaahdo Baxr almutawasitka ama Mediterraneanka isku hayaan, oo Cyprus iyo Qubrus iyo Griiga iyo ayaga iyo loolanka halkaasna wuu jiraa, oo Soomaaliyana waa waxa ay rabaan inay iskula tartamaan. Marka annaga ama maamulada gobolada ka jiro ama Somaliland gooni u istaagtay sheegatay ama federal ha ahaatee, capacity iyo tabar aan waxaas aan loolanka intaas la eg iyo dagaalka intaas la eg In garoonkeenna aan keenno aan wax uga qaban karnaa ma jirto, tabartaasna ma hayno. In naloo soo jiidana dhib intaas la eg ma ahayn. Dadkeenna dhibaatooyin kale iska haystay oo gudahooda colaad ka jirtay oo dhaqaale xumo ba'ana iska jirtay oo climate shockskan, abaarahan iyo dhibaatooyinkan la daalaa dhacaynay. Dad iska reera tabareeda ahayn. Khilaafkeenna Soomaaliya keliya maanta Somaliland hadda goboladii qaar way ka baxeen, maamul ay samaysteen, kuwo kale waa diidan yihiin. Maalin waa arkaysa wixii ka dhacay arrintii dhaqankii Ciisehe lasoo bandhigayay. Waddan iska fragile ee meel kastoo aan joognaan nahay. Marka culays intaas leeg inaan soo jiidano, ani waxaan u haystaa dadaan aan qiyaasi karin consequencega iyo waxa imaanaya inay hogaankii dalka meeshay rabaan ha joogaani, ama kuwa soo jiidaya ama kuwa rabaan inay ka jawaabaanba, runtii ma nihin up to the challenge, anaga ma nihin. Marka in u maleymaayo la joogo xilli wax shaksiya laga hadlo, waxaa la joogaa xilli, fiiri, annaga Soomaali markaan nahay dad isku isirana waa nahay, deegaanna waa naga dhexeeya, waa wada degannahay, diinna waa naga dhexeysa, waa Islaam ah. Saddexdii saan ku ilaasha lahayn, waxa noo ilaali lahayn stateka uu yahay statekii dadkii hogaaminaya eliteka ahay ama waqooyi ha joogaan ama koonfur ha joogaan, ay dhaqankoodii oo iska noqdaysaan. Soomaalidu waa inay fahmaan inay xaaladdu ay culus tahay iyo isbeddelka adduunka hadda dhacaya markii lagu sii kabo. Soomaalidu waa inay serious inay xaaladda ay fahmaan.
Waad saas sheegtay, markasta waa doodaada waa ku celcelisaa, dad badan oo kula qabaan oo dooda Soomaaliya dhibaatada in la xaliyo waxay ka bilaabataa hogaankeeda oo xal keena ama hogaan xal keeni karo la keeno. Ciladaha jiroo badanna waxaa kamid ahaa dabaqada siyaasadda Soomaaliya inaysan ahayn dad ayagu naftooda intay isku yimaadaan hal meel wuxuu wadi kara, gaar ahaan arrimahan oo kale markay yimaadaan. Hadda waxaa jirta arrin oo idinka dhexdiina ka timid Kismaayo markaa sameyseen Madashii Mustaqbal kadib, Madashii Mustaqbalka soo ugu tagteen, markii Israa'iil arrinteeda ka hadlayseen, magaca madashii hore ee Samata Bixin Qaran oo Midowga Musharaxiinta keliya aad ku cambaarayseen ama ku sheegteen. Labada maamul ee kale ma laga hayo statement ma laga hayo. Ayagiina madashii weyneed idinka dhexaysayna midaan sii dhexmarin. Dadaa waxay u fahmeen marka khilaaf gudihiina ka jira inuu yahay oo aa ku kala ra'yi duwantiin qaabka loo wajahayo. Arrintaas maxaad ka leedahay?
Wallahi waa su-aal imaan karta, laakiin dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah marna waxay ka tirsan yihiin ama ay ka tirsan yihiin dowladda federaalka wixii aragtiga ku kala duwan yihiin oo internal ah oo gudaha ah, dee way cadday karaan, wayna sheegi karaan. Laakiin waxa external markay yimaadaan oo ama ka baxsan midnimada dalka iyo ka baxsan, halis ku ahaan rabaa midnimada dalka iyo madax banaanida iyo jiritaanka, waxaa waaye waxay ku qasban yihiin inay mowqif mida ah aan ka wada yeelano, ama aan mucaarad ahaano ama maamul goboleed ahaano ama dowlad federaalka aan ahaano. Laakiin laba optiona u furan: in go-aanka ay qaadatay dowladda federaalka ay ku gowracan yihiin, maadaama ay ayagu executive branchiga ay ka tirsan yihiin oo laanta fulinta dowladda ay ka tirsan yihiin. Hadday ka hor yimaadaan oo go-aankii dowladda federaalka ay soo saartay ay ka hor yimaadaan, markaas dee waa la eeday karaa oo dhaliil waa la dul saari karaa, waana la ceebey karaa.
Halkani waa Xogsan News. Waxaadna ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo dhacdooyinka caalamka wakhtiga ay dhacayaan ayaana idiin soo gudbin doonaa. Saaxiibayaal, halkan waxaad mar walba ka heli doontaan warbixinno iyo warar ku salaysan xaqiiqda oo aan u hayno markaasi caddaymahooda. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe noo saar oo muuqaalka la garey, la wadaag muuqaalka saaxiibada si uu u gaaro saaxiibo wanaagsan sida adinka oo kale. Mahadsanidin.